22,000 oo boolisna waa joogtaa oo active, wixii oo retire wixii dhaawaca lama rabo. Nabad sugidda 7,500 ay gaaraysaa. Ciidan intaas la-eg wuxuu xoreyn karaa dalka Soomaaliyeed oo dhan. Maama waxaa laga sheegay nin gabar ka qabay oo xoogganaa yaa waxaa la yidhi gabadhii markuu guursaday sanooyin waxba kama dhalinaa la yidhi, oo gabadhii ilaa hadda carruur ma haystaan. Soomaalida siday sheegtay waxay tiri ninka intaan le gabadhayda kama dhali waayena hagarashaa ku jirta. Hadda ciidamada intaas leeg oo Soomaaliyeed oo dalka dhan lagu xoreyn karo in meelaha dagaalka ka socda la geyn waayo oo ay caawin waayaan dadkaas Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argixisada caalamiga, awood ay u waayeen maahane hagarashaa ku jirta. Runtii wax la qarinayo maaha, koraa loo leeyahay. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed qofka danahooda ka shaqaynayo, midnimadooda ka shaqaynayo, dalkooda inuu dhismo oo la tartamo dunida inteeda kale ka shaqaynayo inaad ogaataan, iyo midka idin dimindaabinaya, xaafadaha idinka soo saaraya, guryihiinii ganacsato ka iibinaya, siyaasiyiin beena oo dadka ka beec mushtara ka iibinaya, inaad ka taqaanaan dadka. Waxaan aaminsanahay xisbiga maanta rajada Soomaaliyeed haaye gacantiisana ay ku jirta inuu yahay xisbiga Himilo iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo hogaamiye u ah. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, 3 bilood ka hor waxaa jiray rejiim lamida rejiimkan oo maamulka Somaliland hogaaminaya. Ummaddii ay markaas aad u dhibsatay ee nacday qaabka uu hogaaminayay iyo siday wax u wadaan. Doorashadii markay soo dhowaatay, ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland degan waxay raxan raxan iyo si tiro ka badan ay ugu biirayaan xisbiga hadda talada haya ee Waddani, ayagoo arkaya rajada iyo meesha ay dadkaas u hogaamin doonaan. Maanta waxay taagan tahay meeshii ummadda Somaliland ay Waddani galaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay Himilo intiinaan iyo in ka badan ay safaf ugu jiraan, waana rajada keliya meesha ka muuqato. Runtii waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaa, ninka ganacsadaha ah ee dhulkii laydinka kiciyey iibsanaya oo aad magacyadooda wada haysaan, ganacsiyadoodana aad taqaanaan, inaan waxba laga iibsan ganacsigiisa, inaan waxba lagu darsan, in la takooro qofkaas oo kale oo hadda kadib uusan shacbiga Soomaaliyeed iyo society-ga uusan qayb ka noqon. Annaga kama Himilo ahaana waxaan ballan qaadaynaa dhulkii dowladda iyo hantidii dowladda iyo mid kale oo gaar loo leeyahay oo shaksiyaad laga boobay ay jiraan in la soo celin doono. Mas-uuliyiintaasna waxaan u sheegaynaa lacagtiina ha iska gelinina. Dhul waxaa qaadan kara dowlad, waxayna u qaadan kartaa dan dowladeed, laakiin dhul shacab uu leeyahay inta laga barakiciyo dad masaakiina in niman ganacsataa la siiyo sax maaha. Waana la isaga daba imaanaa, ninkii lacagtiisa geliyey ninkii kale waa laga daba imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan raalli ka ahay ka mid noqoshadiina. Waxaan rabaa oo kale inaan hal meel intaana iloobin aan taabto dastuurka la sheegay ee furan oo aan ahayn dastuur dhammaystiran. Dastuurka sidiisaba wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Afar ka mida ayaan ka shaqaynay oo la furay, ayadoo weliba aan la isla oggolayn oo la diidan yahay qaabka ay wax u socdeen. Afartaas cutubka koowaad waxaa ku jiray maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamka gobolka Banaadir madaxweynaha hadda fadhiya ayaa codsi asaga uu sameeyey oo wuxuu yidhi gobolka Banaadir ha laga reebo cutubka koowaad ee ha la geliyo cutubka 10aad. That means waxaa waaye inuusan oggolayn in Muqdisho ay yeelato maqaamkeeda. Waxaan rabnaa marka weliba hadda hadallada aada maqasheen oo lagu soo qoray habraaca inaad guddoomiyaha gobolka uu noqon doono wasiir uu ra-iisul wasaaraha soo magacaabo. Runtii arrintaasna sax maaha. Gobolka Banaadir iyo shacabkiisana waa ka faham badan yihiin intaas, dad lagu qaldana maaha. Waxaan ballan qaadaynaa haddii xisbiga Himilo aad ku aamintaan talada ood u dhiibtaan insha Allahu tacaala in maqaamka gobolka Banaadir Uu noqon doono waxyaabaha ugu horeeya priority-ga ah oo meel la saari doono. Waxaa kaloo la samayn doonaa dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Dalka Soomaaliyeed waa dal, maamuladana waxay ka mid yihiin dalka Soomaaliyeed. Waxa keliya ay u baahan yihiin waxa weeye in dadkaas lala fariisto, lala sheekaysto, waxyaabaha ay tabanayaan laga qanciyo, ummadda Soomaaliyeedna la isku furo, maamul Soomaali leedahay oo wada jirana meesha laga sameeyo, insha Allahu tacaala. Waana samayn doonaa. Warka waa idinku dheereeyey, waa soo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.